Deeq lacag iyo dawo iyo cunno intuba isugu jirta waxay u ururinayeen in dhawaalaba dadkii wax ku noqday duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Waxaa u dambeeyey lacag ururin ay horseed ka yihiin golaha culimada ee waqooyiga Maraykanka oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdulaahi Nuur Abufadli oo jooga Minneapolis oo ku hadlaya magaca golaha guud ee culimada waqooyiga waddankaasi Maraykanka ayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed oo teleefonka ku waraystay waxa uu weydiiyey muddadii toddobaadka ahayd ee hawshaasi ay wadeen lacag ururinta ah waxa ay ugu talagaleen ee ilaa hadda u suurta galay.
Jimcahan jimcihii ka horreeyey ayaan waxaan maraakiibtanadaas la qaadan in runtii laga aruuriyo dhaqaale aruurin laga sameeyo. Welina waxaan ku jirnaa aruurintii baan ku jirnaa. Runtii waxaan rajaynaynaa runtii lacag taqriiban hadda aanu lacag dadkeeda kuu sheegi karin inay insha Allah soo xarooto ilaa iyo Axadda ayaanan balanta qabsanay. Sidoo kale haddee gurmadku ma aha runtii wax hadda masaajida keliya ku kooban, ummadda ama communityga Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan oo dhan ba arrinkaasi waa arrin loo wada istaagay oo dadku ay runtii aad iyo aad ay ugu mashquulsan yihiin sidii loogu gaari lahaa dadka ayaga ah. Culummada majliska ugu caansan oo hadda hawshaa ku jirta runtii waa guddoomiyaha majliska Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Idriis oo dadkii golahan aas-aasay ka mid ah. Waxaa jira Sheekh Axmed Nuur Sheekh, imaamka masaajidka gobolka Seattle Washington. Waxaa jira Sheekh Aadam, imaamka gobolka Ohio magaalada Columbus. Waxaa jiro Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah kamid ah magaalada Minnesota, Minneapolis, masaajidka Abubakar Sadiiq.
Haddii aad qiyaasun iska samayso, maxaad ku tala gasheen qorshihiinu inuu ahaa inaad ka heli kartaan dadka aad u bandhigteen in loo gurmado dadka dhibaatooyinka ay ku gaareen Soomaaliya?
Cabdinuur, qiyaas ahaan runtii waxaan anagu hadda aan islahayn runtii ilaa iyo lacag 100,000 ah waan rabnay inaan raisgarayno, welina way socotaa. Sidoo kale waxaa qayb weyn runtii ka qaatay dadka taleefanada maaragtay oo culummada ay duruustu ka bixiso, sida qol la yidhaahdo 114-ka, ilaa dhowr kun, 6,000, 5,000 qof ay soo gasho habeen walba oo duruus runtii maaragtay cilmi ah dadka lagu baro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in adigu maalinta Isniinta ah aan si toosa insha Allahu tacaala miidiyaha ugu soo bandhigno wixii noo soo xarooday iyo wixii maaragtay waxa weeyaan aan ku wareejinay hay-adaha aan rabno inay geeyaan meesha dhibka ka dhacay.
Hay-adaha aad ugu tala gasheen haddii wax idiin soo ururaan inaad u dhiibtaan ay waddankii geeyaan waa kuween?
Shaqadanadu waa shaqo runtii ku saabsan Maraykanka dhexdiisa oo arrimaha diinta ah weeyaan. Lacagaha iyo ma geyno maaragtay Soomaaliya iyo dibadaha lacag ma geyno. Shaqadanadu waa shaqo ku salaysan dhismayaasha masaajida iyo fidinta dacwada. Laakiin waxaa jira hay-ado samafal ah oo runtii waddanka ex ula inay wax geeyaan, sida hay-ad yidhaahdo Xaro oo runtii wax badana ka qabatay Soomaaliya. Sidoo kale hay-ad kale la yihahdo maaragtay Red baa ina jirto oo gobolkan Minnesota ka dhisan, runtii waddankana wax ka qabatay, weliba gobollada Puntland wax ka qabatay. Hay-ad Camuud la yidhahdaa jirto iyadana sidoo kale. Marka waxaan rabnaa inaan kaashano hay-adahaas insha Allahu tacaala oo markaana wixii aruurino, maadaama ummaddu ay culummada ku xiran tahay oo dee culummada ay aaminayso wax u dhiibayso. Markay noo dhiibaan baa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oon ka aruurino inaan ku wareejino hay-adahaas ciddii markaa la isla garto, dabadeedna ay geyso insha Allah meesha dhibaatada ka dhacday.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Nuur Abufadli oo isagoo jooga Minneapolis waddanka Maraykanka telefoonka ugu warramayay Cabdinuur Sheekh Maxamed. Soomaalida ku nool qurbaha ayaa deeq lacag iyo dawo iyo cunno.